Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Dabcan waa la wada daalan yahay oo shacbiga daal fara badan baa ka muuqda, oo diiwaangelintiiya, oo doorashadiiya, oo howlaheediiya. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya marka koowaad. Midaasi iyada waxa weeye dee salaan guud oo aan dhammaantiin ba idiin soo wada dirayo. War dee dabcan aan idiin sheegayaa ma jirto. Warka mar baa nihayadda dhiibaa idaacadda Radio Cadaala, wararka kuma celceliso oo nihayadda mar bay idiin dhiibtaa. Haddiise aad tafaasiir dooneysaan, waxa weeye 100 iyo dheeraad cod ayuu ku baxay, cod aan la isku dhaweyn. Ku dhawaad 80% codadkana waa la dhameeyey. Sanaaduuqda soo hadhayna waa nambarada imanaya, iyaguna waa nambaro aan difference weyn ama macno weyn kusoo kordhinayn doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dadka siyaasiyiintii dabcan way la socdaan, lakin haddii maantida cidishaki kaga jirto, madaxweynihii Jamhuuriyadda lixaad ee Somaliland waa la doortay. International communitygu way haysataa mandatekii u dambeeyey, resultigii doorashada. Waxay noogu baaqday dhammaantiin ba inaynu aqbalno natiijada doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, haddaynu nahay UCID, Wadani iyo Kulmiyaba taageerayaashooda dhinacyada. Marka commissionku ku dhawaaqana waa ku wada qasbannahay inaynu aqbalno, waa ku qasbannahay inagoo Wadaniya inaynu aqbalno, waa ku qasbannahay inagoo uu UCIda inaynu aqbalno, waa ku qasbannahay inagoo reer Somaliland oo Kulmiya inaynu doorashada qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland aynu wada aqbalno. Intaasi waa natiijadii doorashada. Wax kaloo nihayadoon idinku daro iyadana runtii dee garan maayo, laakiin yaa guulaystay? Commissionku ama Wadani ha idinku dhawaaqo, ama Kulmiye ha idinku dhawaaqo, ama Faysal ha idinku dhawaaqe, waa iyo cidda guulaysatay? Cidda guulaysatay waa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda guulaysatay waa shacbigii qarankan lahaa oo doorashadii shanaad ay uga dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Waa doorashadii shanaad ee kuyuuga u galay odayga, islaanta, da-da dhexe, duqay, waayeel, lab iyo dhadig, sabi iyo dhallaan, ay safafka dhaadheer uga wada shaqaynayeen. Waa doorasho shacab iyo ciidan, duqay iyo madax dhaqameed, salaadiin ay hareeraha ka joogeen. Waa doorashadii shanaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Waa doorashadii shanaad ee dimuqraadiga ah, free and fair elected, sanduuqa loo tago. Marka dhammaanteen waa guuleysanay horta haddaynu reer Somaliland nahay. Waddadii dimuqraadiyadda ee tallaabada iyo dariiqii aynu u soconay bay Somaliland u guuleysatay. Wajahadii guusha ayuu qarankani qaaday. Markii la qabtay 2017 doorashadii one man one vote-ka, jahadii guusha ayuu qaranku tallaabo soo qaado, jaranjarada soo fuula. Maanta oo aynu taagannahay 7 sano ka bacdina, qaranku jahadii guusha ayuu qaaday. Dabcan aragti siyaasadeed baa lagu tartameeyey, qabaa'il laguma tartamaynin. Shacbigu qabaa'il kuma tartamaynin. Qabayladu may ahayn ka Cabdiraxmaan iyo Muuse kasoo kala jeedaane, aragti siyaasadeed iyo mabaadi iyo aragti baa lagu tartamayay, xisbiyo madax bannaan. 2017kiina qabiilama kala guulaysan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aragti bay ku tartamayeen, codadkuna waxay ka imanayeen goob walba, from Qulajeed to Salaxley to Caynaba to Gabiiley to goob walba. Sidaas si leeg baa sanaaduuqda saaka doorashada lagu kala badiyey, iyo kuwa aragtida siyaasadeed iyaguna aanay saaka ku guulaysanin, dhankay doonaanba ha noqdaane, iyagana ay waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ay aragtida siyaasadeed dee ku kala iibinaysay oo ay u kala tartamaysay. Markaa horta qabiil ma guulaysan, xisbi khaasina ma guulaysan, oo odhan maayo xisbi khaasaa guulaystay. Saaka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaystay. Isbahaysi wax la yidhaahdo oo keligii guulaystay ma jiro. Wadani wax la yidhaahdo oo keligii guulaystay ma jiro. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, qabiil guulaystayna waluusan jirin oo isagu guusha iska yeeshay. Taa idinku dhaartay. Aragtidaasi marka waxa weeye aragti Jamhuuriyadda Somaliland guulaysatay. Shacbigii isbedelkana aragtidoodii siyaasadeed iyo mabaadi'dii bay iibiyeen. 5ta sano ay mandate ku bixiyeen in qaabkaa iyagu ay doonayaan loo maamulo oo ninkaasi u maamulo. Halkii shalay mandate-ka la siiyey madaxweyne iyo xisbi inuu mandate-ka dhiibo, oo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay dhiibeen, sidaas si leeg baa maanta guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay dhiibeen. Haddaba waxaan kula dardaarmaya, dabaday jiraana faray.
Taageerayaashii faraha badnaa baaxadda lahaa ee mabda'a siyaasiga ah ee xisbiga Wadani iyo Doctor Cabdiraxmaan ku hogaaminayay inay liqaan oo ay cabbaan inaan qabyaalad aanay ahayn ta guulaysatay, inaanay mucaaradad iyo muxaafad ay tahay waktiga loolanka ee cambaynka ee saaxadda siyaasadeed, inuu dhammaaday cambeynkii siyaasadeed iyo loolankii oo saaka dalku uu ka baxay xaaladii doorasho. Sidaa daraaddeedna aynu wada jeedsanayno mucaarad iyo muxaafidba qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii dalka aynu wada shaqayn lahayn. Sidaa daraaddeed marka walaalaya, waxaynu rabnaa wadajir, midnimo iyo walaaltinimo qaranka inaynu hareeraha uga wada istaagno. Taana waxaa laga rabaa bahda manhajkoodii iyo buuggoodii siyaasadeed iibgeeyey ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay la iibsadeen ee ololaha cambaynka ku jirtay. Mas-uuliyad dheeraada dhammaantiin bay naga saaran, maadaama buuggeenii mabda'a siyaasiga ee 5ta sanee dalka lagu hagayey uu iibsamay oo librariyadii Jamhuuriyadda Somaliland laga iibsaday, 2017na suuqa uu expire ku noqday oo aan la iibsan. Saaka inaad buuggaa hirgelisaan oo hareeraha ka joogtaan. Waxaa guulaystay waa mabda'a iyo manhajka barnaamijka xisbiga. Waxaa guulaystay waa aragtidiina, iyadoo Jamhuuriyadda Somalilandna wada guulaysatay. Haddana saaka in shantaas sano buuggaa lagu hago Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu ku wada guulaysanay. Marka waxaan idin farayaa intiina social mediaha TikToka isticmaalaysa iyo intiina Telegram iyo Facebook isticmaalaysa iyo intiina aaladaha kale ee social mediaha isticmaalaysa iyo intiina aan aaladda isticmaalin ee dhegaysanaysa, dhammaantiinba waxaan idin wada farayaa wadajir, walaaltinimo iyo waxa weeye in dal iyo dad mida aynu dhammaantiinba ka wada shaqayno. Somaliland marxalado adag bay soo martay. Marxaladihii 7dii sane ugu dambeeyey qaar ka culus oo ka adag bay soo martay, kuwaana way kasoo baxday. Marxaladihii 7dii sane ugu dambeeyeyna way kasoo baxday. Marxalado dambe oo iska dhici doona, waayuhu isdaba socdaaye, iyagana way ka bixi doontaa. Marnaba loo baqan maayo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbigii wadnaha farta ku haya, waxaan idin leeyahay qaranka wuu guulaystay. Doorasho peaceful ah oo nabadgelyo ah oo ninkii Alla u qorayba uu calfanayo, commissionka ugu dhawaaqayo, ayaa qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ka hana qaaday. Dad shacbiguna mandate aada u ballaadhan ayuu bixiyey oo uu siiyey madaxweynaha cusub ee loogu dhawaaqi doono haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo, oo magaciisa oo saddexaadna aad ka sugi doontaan hay-adda commissionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, kumaynaan kala aragti duwanayn qabaayil qorshaa ku haysataa, kumaynaan kala aragti duwanayn deegaamo, kumaynaan kala aragti duwanayn xaafado, waayo xaafad walba sanaaduuq vice versa oo dhinac walbaa ka timi. Laakiin waxaynu ku kala aragti duwanayn manhajka iyo siyaasadda iyo musharax waliba wixii uu iibinayay ayay Somaliland kala iibsatay. Somaliland dhinac walba waa laga codeeyey, codkana waa la wada leeyahay. Codka Kulmiyaa la wada leeyahay, ka UCID baa la wada leeyahay, ka Wadani baa la wada leeyahay. Markaa cid gaar u guulaysatay ma jirto. Intii aan caaqilka u ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwiina codeeyey iyo kuwiina aan codayn, kuwiina kaarhka qaatay iyo kuwiina aan kaarhka qaadan, kuwiina saddexda xisbi u kala codeeyey iyo kuwiina dalka dibadda kaga maqan ba, waxaan idin leeyahay ballanteennu iyo halhaysteennu Somaliland guulaysatay weeye. Haddaad TikTok ku jirtaan, Somaliland guulaysatay weeye. Haddaad media ku jirto, Somaliland guulaysatay. Waqtigii xifaaltanka, riixriixa, xaraabaha, ila meeraysada, loolanka siyaasadeed finish. Waxaan jecelaya inaynaan shacbi ahaan iyo ummad ahaanba filin dhammaaday aynaan tigid u goosanin. Ninka filin dhammaaday tigid u goostaa waa nacas. Ninka filin dhammaaday sanamooga oo la xidhay oo lagu rawaxay hortaagan windowgii tigidhada taagan ee lahalaygooyo, isaguna waa nacas iyo warmooge. Markaa rag iyo dumar, duqay iyo waayeel, ballanteennu waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ballanteennu waa ereyga sadaqadee suuban ee akhranayna anfacaya qarankeenana u wanaagsan. Ballanteennu waa dulqaad, waa isu dulqaadasho, waa wadajir, waa walaaltinimo, waa wada xodan lahaansho. Ballanteennu intaa weeye. Markaa dhammaantiin, mucaaradkii shalay, maxaafidka maanta, maxaafidkii shalay, Labadiina dhinacba waxaan idin farayaa, kol boqolaa buugga manhajka dalka lagu hagayo maxaafid u ah, tiimka kalena buuggoodii bay doonayaan oo opposite ku ah, vice versa. Marka taasi waa nidaamka saxda ah ee aynu u samaysanay saddex xisbi qaran oo aynu u taagnay tiirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurkeena. Waataynu u wada diyaar garownay dhammaanteen inaynu ku ballanno qarannimo, inaynu ku ballanno dal Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Waxay iska dhowraysaan xanafta, waxay iska dhowraysaan ereyada, muxuu ahaaye, in cid gaari guulaysatay, waxay iska dhowraysaan in wax la kala rixrixday. Wax la kala rixrixday ma jirto. Labada daamood ee Burco way guulaysteen, labada daamood ee Hargeysana way guulaysteen, daamaha Boramana way guulaysteen, daamaha Beligoodlana way guulaysteen, daanaha Caynabana way guulaysteen, daanaha Cerigaabana way guulaysteen. Xaafad weliba way guulaysatay, deegaan weliba wuu guulaystay, degmo weliba way guulaysatay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaystay. Halhaysteenuna waa maxay? Somaliland guulaysatay, Somaliland guulaysatay. Waddani waa xisbi qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland hadduu guulaysto, Kulmiyana hadduu guulaysto waa xisbi qaran, Ucidna hadduu Faysal Cali Xuseen guulaysto waa xisbi qaran. Laakiin cidda guulaysatay waayo markaa hadday doorasha dalka ka dhacdo, nabadgelyo ku dhacdo iyo walaaltinimiyo wadajir, loolankii siyaasadeedna soo dhammaado, cidda guulaysatay waa ciddii qaranka lahayd. Xisbiguna qaranka ayuu ka tirsan yahay. Markaa intaa laabta ka ogaada, intaa dhammaantiin laabta ka ogaada. Soo hadda intaa ma maqlaysaan? Intaa dhammaantiin laabta ka ogaada. Doorashadan maanta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay iyadana war ka sugaysaan, dee waxaan filayaa in 100 iyo dheeraad codadka lagu kala badiyey ay taa tahay. Taasna shacbiga hadlay oo mandate bixiyey. Shalayna waxaa lagu kala badiyey 80 iyo 90 inta udhexaysa, shacbigaa hadlay oo mandate bixiyey. Markaa sunnaha noloshay ka mid tahay, waayuhuna waa harka labadiisa gelin. Qolo walba maalin walba, waxa weeye, tiim kasta buuggoodu maalin buu guuleysanayaa. Anigoo Radio Alcadaala 7dii sano ugu dambeeyey dabcan mucaarad ahaa oo daadihinaya idaacadda Radio Alcadaala, waxaan filayaa waxa uu caaqilkii daadihinaya barnaamijkan uu ka digayo, dee qofka kusii rafta ee kaga dambeeyaana waa nacas, rag iyo dumarba. Qofka ka dambeeya ee kaga sii waa madaxweynihii qarankan aynu ku ballannay 1991-kii dib u soo noqoshadiisa. Madaxweynahaasi kii hantay ee manhajkiisa iibsaday wuxuu ku leeyahay kalsoonidii aad bixisay waad ku mahadsantay. Kii ka codeeyey manhajkiisa iyo buuggiisana wuxuu leeyahay kalsoonidii aanad bixinin haddaan ku tusayaa oo manhajka iyo buugga inaan kaga dhabeeyo qodobada iyo bointiyadaad kusoo daraysana diyaar baan kuula ahay. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu idin leeyahay oo uu idin farayaa inuu madaxweyne u yahay daan walba, degmo walba, gobol walba, calanka iyo ciidda uu kitaabka u marayo. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mucaarad iyo muxaafad ba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad ayuu idin noqonaya. Waa madaxweynihii degmo walba iyo daan walba, waa madaxweynihii gobol walba. Luuqadda af Soomaaliga wax ku fahantaane waa madaxweynihii qabiil walba. Above all of this, waxaan o dhan waxaa ka sarreeya, waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaq baad u leedahay inaad taas iyo challenge geliso oo aad tidhaahdo kuma qancin buuggaaga. Percentageka iyo inta ka codaysayna xaq bay u leeyihiin. Wixii si fudud lagu helaa xisaab la-aan bay ku baxdaa. Marka shacbiga gobol lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland taaska geliyey iyo waxa weeye qeybta ka soo hadhay ee manhajkiisa ka soo hadhay waa sunnaha nolosha iyo dimuqraadiyadda, oo ma nihin nidaam dictatoriyad ku salaysan ee nidaam aragti kala duwanaansho, fikradaha iyo challenge-ga, ikhtiraaca iyo mabaadi'da kala duwan ayaynu ku salaysannahay. Shalayna sidaasi leeg ayaynu mabaadi'da, aragtida iyo ikhtiraaca ku kala duwanayn. Qasab bay ku tahay Doctor Cabdiraxmaan inuu hanto kalsoonida shacbiga intii manhajkiisa aan ku qancin.
Inta ku qanacdayna inuu u hirgeliyo waa tuu u taagan yahay ee uu u fadhiyo, dhammaanteenna aynu wada sugayno. Kii shalay toole aynu qayb innaga ka midii manhajkiisa aynaan ku qancin, wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u ahaa mucaarad iyo muxaafad. Hanashada iyo isku haynta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan filayaa inuu in badan ka soo baxay Muuse Biixi Cabdi, oo loogu yimi Somaliland mida, waxaana loogu yimi qaran Jamhuuriyadda Somaliland oo laba doorasho isa saaray ay dalka ka dhaceen. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu qabtay doorashada baarlamaanka iyo togolaha deegaanka ee isa saarka lahayd. Waa uga mahad celinaynaa Muuse Biixi Cabdi inaynu saaka hayno Hargeyso nabadgeliya, Boramo nabadgeliya, Burco nabadgeliya iyo Ceerigaabo nabadgeliya. Dabciga nolosha iyo sunnahay ka mid tahay in Jamhuuriyadda Somaliland marna xadka sii cararto, marna soo cararto. Dowladaha ugu waaweyn dunida iyadana way ka dhacdaa. Colaada iyo nabadda, abaarta iyo jiilaalka, roobka iyo roobla-aantu noloshay iyadana ka mid tahay. Marka waxaynu leenahay mabaadi'dii uu iibiyey Muuse Biixi Cabdi 7dii sane ee ugu dambeeyey, intii karaankiisa waa qabtay. Wamaa jacala Allahu min qalbayn, intii qalbigiisa u jeeday waa ku guulaystay Muuse Biixi Cabdi. Mahad gaar aynu uga diraynaa madaxdii ka horreysay ee Daahir Riyaale Kaahin. Madax gaar aynu uga diraynaa madaxweyne Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo. Naxariistii janno ayaynu Ilaahay uga baryaynaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo saldhig iyo foundation u ahaa, aabbihii calankan iyo ciidan keenay Cabdiraxmaan Tuur. Ilaahay subxaana watacaala iyagana waxaynu weydiinaynaa intii dhimatay qabriga inuu nuuro, intii xanuunsanaysa caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo, intaa waxa weeye jagada banayn doontana waxaynu rajaynaynaa nasasho iyo waqti wanaagsan. Walaalayaal, dabcan golaaftanka saaxadda siyaasadeed, Liibaan iyo Muuse Biixi Cabdi waa niman reer Hargeysa, waa niman ceelka ku wada dhashay, waa niman loola golaaftamayey, waa niman midna inankii dhashay, midna inantii dhashay, oo waxa weeye ceelka magaalada Hargeysa ku wada nool. Shalay waa wada joognay, daraad waa wada joognay, tii ka horreysay dhagax baan isku tuurtuurnay, tii ka dambeysay waa wada qosolay, tii u dhexaysay dhagax baan haddana tuurtuurno, jay baan isku saydhsaydhnay. Dooxa magaalada Hargeysa inaanu annagu ku goolaaftanno dabciga noloshay Liibaan iyo Muuse ka mid ahay. Taa macnaheedu ma aha inaanu annagu iyo Muuse, dhallinyaro, Liibaan iyo Muuse inay ahaayeen col daahood go'ay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa naftiina iyo naftaydaba in aynu waxa weeye ku soo celinno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qarankii uu ahaan jiray. Loolankii siyaasadeed wuu dhammaaday. Wakti kastoy doorashadu dhacdana xanaf doorasho dabcan way iska jiraysaa oo dabciga nolosha ayay qayb ka tahay, laakiin mar walba waxaynu ku dadaalaynaa in kambeynkii ololaha doorashada Jamhuuriyadda Somaliland uu dhammaaday. Casharna ka qaata in Liibaan iyo Muuse Biixi Cabdi ay yihiin laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaa, midna inantii baa dhashay, midna wiilkii baa dhalay. Maxamuud iyo Cadar baa kala dhalay. Ceebi meeshaa ma taallo. Dabciga noloshu waxay ahayd xaaji buugga inaga sax iyo sidanuu sax ku yahay. Wakhtigiina wuu dhammaaday. Ninka soo fuuli doona iyo ka kursiga ku fadhiisan doona dabciga noloshay ka mid tahay isagana intii tiri buugga ayaanu kugu raacnay ee noo hagaaji inay xisaab ka sugayaan. Inta saaka fadhidana ee fadhiisan doontana ee aragtida iyadu tiri buuggaa kuma qanacsanina inuu kalsoonidooda hanto, uu qalbigooda iyo quluubtooda buuggaa usoo jeediyo, aragtina ka dhegaysto, iyaduna waajib dastuuriya weeye. Intaynu u dabaaldegi lahayn xisbiga Kulmiyaa guulaystay oo Cid baa guulaysato, Waddani baa guulaystay, war waxaa lagu kala guulaystay waxa ka weyn waxaynu ku guulaysanay dhammaanteen ayna mideeya. Buugga Kulmiye iyo ka UCID iyo ka Doctor Cabdiraxmaan hogaaminayo ee Waddani waxa ka weyn buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo guulaystay. International community iyo beesha caalamka oo doorasho xor iyo xalaali dalkeena ka dhacday ahna tii shanaad qaaradda Africa ay cidhiidhi ku tahay inay ka dhacdo one man one vote, free and fair elected presidentna uu dadweynaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u taliyo. Waxayna mideeye ee aynu ku wada guulaysanay ayaa ka badan waxayna kala qaybinaya. Wada dhalashada, waxlahaanshaha wiilka iyo abtiga, 10 kilomitr square caasimadaha aynu ku wada nool nahay, iyo laba aabbo wada dhaliyo ubad walaalaa inaynu nahay oo midna inantii dhashay, midna inanka dhalay, dhammaanteed intayna kala qaybinaysa waxaa ka weyn Inta ina midaynaysa dabciga nolosha ayay ka mid tahay inaynu waxa weeye marna qosolno, mar yar xanaaqno, mar fadhiisano. Waa qaabka dabciga nolosha ee sida ay u dhisan tahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aasaasay. Waan ogahay, waanu dareensannahay oo waxa weeye sunnaha noloshay ka mid tahay tiimka lixda gobol Jamhuuriyadda Somaliland ee aan manhajka xisbiga Kulmiya ku guulaysanin aan inaanay raalli ka ahayn oo qalbiga iyo quluubtuba ay ka jeclaayeen buuggoodu inuu guulaysto. Sidaas si leegba iyaduna u dhacday 2017-kii xisbiyadii kale manhajkoodii inaan lagu guulaysan oonay qalbiga iyo quluubtaba ka jeclaysan. Laakiin dhammaanteen waxaynu qalbiga iyo quluubtaba ka jecelnahay in qarankeennu ay ka dhacdo doorasho nabadgeliya, in maatideenna, shacbigeenna, hantideenna, maalkeenna, moodkeenna aynu soo dhaqaynay boqolaalka sano ee caasimadaheenna Boorama, Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo intuba ay hantidaasi waxa weeye hesho qaran, shacbigu helo qaran, ummadduna hesho qaran. Waxaynu dhinac uga soo wada jeednaa oo aynaan marnaba raalli ka noqonaynin xukuumadda cusub ee dalka waxa weeye la wareegi doonta in ay dhexdeenna ka shaqayso inayna kala qaybiso, in ay waxa weeye waxaynu ka diidi doonaa inay iyadu adeegato oo aanay shacbiga u adeegin. Waxaynu ka diidi doonaa in waxa weeye tallaabooyin aan shacbigu raalli ka ahayn oo aragtida macsharka iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee la xukumayo aanay ku jujuubin. Waxaynu ku taageeri doonaa waxbarasho la wada leeyahay, caafimaad la wada leeyahay, waddooyin iyo mashaariic la wada leeyahay, shaqogelin la wada leeyahay, Somaliland qurux badan oo shacbigeedu wada raalli gelinaysa, Somaliland resource qurux badan leh oo loo soo saaro shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland qofka loo eegayo muwaadinnimadiisa iyo dhalashadiisa, Somaliland baahiyaha asaasiga ee deegaanada ka kala jira, deegaan walba baahidiisa si gaara loo eegayo iyo halka uu ugu baahi qabo. Taasaynu ku taageeraynaa. Ku taageeri mayno ilayo qalafsan, ku taageeri mayno in labaaba wada dhaliyo ubad walaala ay kala qaybiso, ku taageeri mayno lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, ku taageeri mayno waxaan aragtida shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland raalli ka ahayn inay nagu jujuubto. Waxaynu iibsanay manhajka buugga ee ku salaysan diblomaasiyadda. Waxaynu la daba taagnaanaynaa buugga, waxaynu la daba soconaynaa buugga, waxaynu eegaynaa buugga in uu ka fulo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen waynu guulaysanay. Booramaa guulaysatay, Saylac baa guulaysatay, walaalaha iyo Gabiilay baa guulaystay, 26-ka Juun iyo Koodbuur baa guulaysatay, 31-ka Mey baa guulaystay, Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe baa guulaystay, Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax baa guulaystay, afarta daamood ee Berbera guulaystay, Burco andhenaajuya guulaysatay, Sool iyo Sanaag baa guulaystay. Halhaysteenuna waa Somaliland baa guulaysatay. Intaasi waa reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay markaa waxaynu ilaalinaynaa midnimadeenna, qarannimadeenna, wadajirkeenna iyo wada noolaanshaheena, midnimadeenna, wadajirkeenna iyo walaaltinimadeena. Saddex aragtiyood oo saddex xisbi qaran oo madaxtooye aan ugu tartamayno aynu ku kala aragti duwanayn, laakiin qaranka inaynu wada leenay, inaynu xidid iyo xigaal labaaba wada dhaliyo ubad walaalaan nahay, kuma kala aragti duwanayn. Shalay 2017 waxaynu ku kala aragti duwanayn Kulmiye, Wadani iyo UCID. Saakana waxaynu ku kala aragti duwanayn Wadani, Kulmiye iyo UCID, oo qofbay dhinac raacay dhammaan lixda gobol oo saddexdaba kala raacay. Ha loo kala badiyo, laakiin saddexduba way kala raaceen saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexdii madaxweyne musharax inay kala raacaan. Aragtiyahaasaynu ku kala duwannahay, taasi waa xabad. Laakiin 99 sababood bayna mideeya lixdeena gobol. 99 gobol ayayna mideeya. Ma filayo inay cid gaara iyadu si khaasa u dabaaldegi oo ay boodboodi, waayo cid gaara waxaan la hima jirto, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Ma filayo xisbi gaari dee inuu isu hambaliyeeyo yidhahdo buuggeennii waa lagu guulaystay mooyaane, in ixtifaalaad iyo boodbood raallina kama nihin. Anigoo caaqila waxaan qurba joogtaan ugu baaqaya, guda joogtaan ugu baaqaya, waxaan idinku baaqayaa in ixtifaalaadka iyo boodboodka Ilaahayna aanu raalli ka ahay. Haddaba maqlaysaa, Ilaahay markaa ugu shukriya qarankeenna in doorashadii shanaad ee one man one votekii ay ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ugu shukriya In waxa weeye Ilaahay amnigii inoo ilaaliyey oo doorasho ammaani ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday. Ilaahay ugu shukriya inaynu dhammaanteenba, laakiin Ilaahay ha ugu kufriyina oo kolba yay dhinac jaasin. Shalay hadduu jaasa xisbiga Kulmiya 2017, saaka Wadani jaas lama rabo. Waxaa la rabaa inaad masaajidada gashaan, qaranka u ducaysaan, Ilaahay roobka iyo nimcadiisa weydiisataan, khayrkiisa weydiisataan, erey wanaagsan iyo suuban. Annaga nama matelo oo falaysa mina. Qofkii dariiq khaldan qaada, qofkii weli jihadii hore iska sii haysta, inama matelo. Markii hore mucaarad baynu ahayn 2017-na, waxa weeye xisbiga Kulmiye ayaa mucaarad ahaa. Ma matelo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maqlaysaa, ma matelo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qofkii dariiq khaldan qaada ee ummadda iyo shacbiga waxa weeye dee halkaa kasii kala wadaa. Marka waxaan idinkula dardaarmaya dadkan jeclaa, waxaan kula dardaarmaya intaan caaqilka u ahay reer Somaliland, waxaan kula dardaarmayaa oo aan dabaday jiraa faray wada jir, walaaltinimo iyo halhaysteenoo ah Somaliland baa guulaysatay. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin wada salaamaya. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ammaanka ilaaliyey oo shacbiga si wanaagsan ula dhaqmayay ha noolaadaan. Hay-adda madaxa bannaan ee Commissionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan hambalyo u dirayaa. Waa hay-addii waxa weeye doorashadii shanaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabatay, free and fair elected presidentna shacbiga Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo amniga iyo sifilka dhexdiisa si wanaagsan uga shaqaynayay. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka immigrationka, waaxda nabad sugidda, waaxda militariga, generaalada ciidanka, taliyayaasha saldhigyada. Waxaan u mahad celinayaa culimaadudiinka, ganacsatada. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo qeyb ka qaadatay in maanta qarankeenu uu ku guuleysto doorasho nabadgelya oo xor iyo xalaala. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, xadka iyo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, calanka iyo ciidda Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadaan, shacbiga calankan iyo ciidan iskale ha noolaadaan oo cimrigoodu ha raago shacbiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Galab wanaagsan.